Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa la yaab ee Yeh Jawaani Hai Deewani oo 11 sano ka hor soo baxay ayaa jimcadan shaleemooyinka dib lagu soo celshay, kaasoo daawadayaal si weyn usoo dhaweyn. Waa film cult classic blockbuster eh, dhalinyarada aada u jecelyihiin sheeko ahaan iyo heesihii uu lahay. Sidaa darteed Ranbir Kapoor mar kale ayuu shaleemooyin kusoo laabtay. Arkayna waxaa leeyahay hadduu shaleemada kusoo laabto, filimadiisa releaseka waa guuleystaan. Rockstar oo kaleeto, Tamasha. Ranbir Kapoor waxaa leeyahay waa atooraha keliya markasta filimkiisa dib shaleemada lagu soo celiyo lasoo dhaweeyay. Marka Good Friday uu qaatay Yeh Jawaani Hai Deewani, RK iyo Deepika Padukone dadka xasuuso hore geliyeen filimkaas, innaba caadi ma ahayn. Aditya Roy Kapoor iyo Kalki Koechlin caawin u sameynayeen. Sidoo kaleetana Karan Johar wuxuu ka ahaa producer, Ayan Mukerjina director uu ka ahaa. Marka ciwaanka wuxuu yahay Yeh Jawaani Hai Deewani oo 11 sano ka hor soo baxay, shaleemooyinka dib lagu soo celiyaba daawadayaasha iska macaansanayaan. Taasoo waxaa le marka awoodda arkay another time ee shaqeysa ninkaana hamuun badan ayaa loo qabaa sida muuqato. 1.25 karoor filimkan soo xareeyay, daawadayaal, sida lasoo daabacayo. Filimada releaseka oo dib lagu celishan wuxuu safka hore kasoo galaa maalin koowaad filimada ugu lacagta badan opening dayga eh. Hadda waxaa leeyahay xujada hortaale waxay tahay filimkan halkee ayuu ka geli karaa taariikh ahaan marka la dhaho filimada dib shaleemooyinka lagu soo celishay ugu lacagta badan. Waxaan la gaari karin kow horta ee Tumbbad ama Tumbbad oo dib markii lagu soo celishay filimkan 30 karoor gaaray. Rockstar ku xigo Ranbir Kapoor sameeyey, 10 karoor soo xareeyay lacagta nadiifka ah. Laila Majnu ku xigo, 8 karoor soo xareeyay. Rehna Hai Tere Dil Mein asigan 6 karoor soo xareeyay, filimkii R Madhavan iyo sameeyaan iyo Dino Morea iyo gabadhii Twinkle Khanna. Waxaa ku xigo Kal Ho Naa Ho oo asigan 2.65 karoor soo xareeyay. Karan Arjun wuxuu soo xareeyay 1.3 karoor. Hadda waxay ka dhigan tahay marka ja 1 karoor, 1.25 karoor oo maalinkiisa koowaad keenaba in Karan Arjun uu dhaafi doono lifetimekiisa markii shaleemooyinka dib loogu celsho. Marka star powerka Ranbir Kapoor mar kale shaqeysay RK waxaan leenahay hambalyo. Waxaana muuqata xidigan jaceylka loo qabay in uusan dhammaad lahayn, sababta ee tan iyo markii Animal usoo baxay shaleemooyinka laguma arkin. Marka arkaya shaleemo dib ugu soo laabta awgeed ayay daawadayaasha u daawadeen. Lacagta tigidka markaan fiirin, 65,000 oo tigid ayaa filimkan la gatay maalinkiisa koowaad, 1.20 karoorna ugu keenay. Kii hore markii Yeh Jawaani Hai Deewani marka hore shaleemooyinka la saaran waa laga warqabay, 180 karoor ganacsigiisa ka tilaabay. Worldwide grossna wuxuu gaaray ilaa iyo 250 karoor. Waa marka hadda chance wuxuu haystaa, waxaa leeyahay inuu 200 karoor gaaro, maadaama shaleemooyinka si fiican loo daawanayo oo dib loogu celiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino Shahid Kapoor ku kalsoon filimkiisa Deva in daawadayaasha ay ka heli doonaan 31-da bishan soo baxayo. Poster maalinood kasoo bandhigay innaba caadi ma ahayn. Zee Studio Roy Kapoor isna maalgelinayan films. Deva wuxuu leeyahay Shahid Kapoor ku kalsoonaada, action cusub aan sameyn doonaa iyo dambi baarisaan caadi ahayn. Inkastoo sheek ahaan laga soo minguuriyay filimkii Bombay Police oo hadda ka hor 11 sano ka hor uu sameeyay Prithviraj Sukumaran, haddana Shaasha wuxuu leeyahay filimkan waa filim fresh ah qaabka sheekada loo dhigay, waana ku kalsoon uu ka dhawaajiyay in daawadayaasha ay ka heli doonaan. Sidoo kaletana filimkan heesa laga soo bandhigaa weekendigan, waxay noqon doontaa kadibna 31-da bishaan uu soo bixi doonaa. Heeskooda lagu daafuranaa Pooja Hegde atirisho koowaad ka ah Deva. Marka Shaasha wuxuu leeyahay laga cabsanin, waa filimkan waa guuleysan doonaa. Roshan Andrew oo reer Malayalamana filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahay Himesh Reshammiya, he is back, uu soo laabtay. Muusigista canka wuxuu soo bandhigay promo yar oo filimkiisa lagu magacaaba Badass Ravi Kumar oo nin xun uu ku matalayo, waxayna iska hor imaan doonaan Prabhu Deva, isdagaali doonaan. Filimkan 7-da bisha Februaayo uu soo baxaa. Maalinta Isniintan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos. Waxaa la joogaa xilligii sideetamaadkii, gangster awood badan uu ku matalayaa Himesh Reshammiya, muusigistii caanka ah. Sidoo kaletana Prabhu Deva kasoo horjeedo. Muusigada qaabku u garaacay, qaabkuu filimka u sameeyey innaba caadi ma aha. Dadkan wuxuu geliyey xasuuso hore maadaama si nostalgic ee goosgooska loo sameeyey. Dhinaca kaletana filimkan waxaa leeyahay 5-ta bisha Janaayo oo maalinta dabcan Isniinta ah ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. 7-da Februaarina wuu soo baxaa. Marka Himesh Reshammiya is back, wuu soo laabtay, Badass Ravi Kumar ayuuna wataa, Prabhu Devana filimkan laadarka ah. Dhinaca kale filimka Malayalamka Identity maalinkiisi labaad si fiican u gadma, saaxiibayaal. Kerala sare ukac xoogan uu sameeyey, wuxuuna kasoo xareeyay 3 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 40 lakh. Worldwide grossna day two filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 6 karoor ayuu gaaray. Tan waxay u damaana qaadaysaa marka filimka Identity in lacagtiisa uu soo celin doono. Haddana waxaa le filimkan khiyaaray wuxuu 12 karoor budget la geliyey, ja hadda almost waxaa le 10 karoor ku dhaway laba mama ganacsiga uu sameeyey, 8 karoor meelahaas uu keenay. Marka waxaa leeyahay weekendiga markuu dhamaystay u badantay Identity oo Tovino Thomas hogaamiye ka yahay, Trishan atrisho kuwaad ka tahay, lacagtiisa uu soo celin doono.
Danna hitkiis ayuu noqon doonaa. Marka tartiibtooda Malayalamka laankii qabo baa lagu yaqaanay ee dib usoo celinaya sida hadda muuqato. Tovino Thomasna sanadka hore filimkiisa ARM wuxuu ahaa blockbuster weyn, midkiisii ugu horreeyay oo keligiis hogaamiye ka aho 100 karoor gaaru ahaa. Kanna 100 horta maba gaari, laakiin tartiib isaga qaraaban doonaa. Wixii kasoo kordhan waa arki doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeyb ka ee markii aan filino, waxaan ujeedaa Aamir Khan wiilkiisa filimka kusoo caanbaxayo lagu magacaabo Love Yapa, oo sheeka ahaan laga soo minguriy Love Today filimkii Tamiilka ahay ayaa hees laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Waxaa kula jirta Khushi Kapoor, Sridevi gabadheeda, Janhvi Kapoor ee gabadhan walaala yihiin. Filimkan waa romantic romcom, waa shactire iyo jecel, remake le waa, laakiin Love Todaygii Tamiilka ahay dib loogu celsho waa Junaid Khan iyo Khushi Kapoor hogaamiyaalka ah. Soo caanbixinta waxaan ka wadnaa waa filimkiisa ugu horreeya wuxuu noqon doonaa shaleemada loo saarayo, laakiin sanadka hore wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Maharaja oo aad iyo aad loogu ammaanay jiliinka uu sameeyey, Netflix laga daawaday. Love Yapa Ho Gaya wuxuu noqon doonaa marka film Love Yapa waa filimka magaciisa, heeskan waxaa Love Yapa Ho Gaya la dhahaa. Wuxuu soo bixi doonaa Febraayo toddobaadka koowaad, toddobaadkii ku beegantay maalinta jaceylka kusoo bixi doonaa. Nasiib wacanaa wiilkan lena, kulley adaa remake dooratee, waxaa kula kulantay waa arki doonaa haddii uu soconayo haddii kaleeto. Dhinaca kale, superstarka caanka Junior NTR fasaxii sanadka uu kasoo dhamaaday man of work. Ninkan hadduu shaqo gudageli doona, marna waa family man, markuu firaaqo haystana qoysku waqti la qaataa. Sawiraa laga qaaday xilli Hyderabad uu kusoo laabanaya. Superstarkan waxaan ka warqabnaa filimkiisa ugu dambeeya Devara awoodiis ku gada blockbuster u ahay, 450 karoor u gaaray. Next project u diyaarsana waa War 2, film weyn oo la wada sugaya, kambaniga YRF iska leeyihiin, Hrithik Roshan ku xifaaltamayaan, 15-ka Agost soo bixi doono. Then haddana waxaa lagu wadaa inuu shaqo ahaan guda galo filimka Dragon oo Prashanth Neel u sameynayo, kadibna wuxuu la shaqeyn doona Nelson Dilip Kumar, directorkii Jailer ku caanbaxay ayuu film u sameyn doonaa. Marka asigii familkiisa London ay kasoo laabteen, Hyderabad u imaada, fasaxii sanadka cusub u qaatay. Then Dragon oo dhawaan bilaabi doonaa, Prashanth Neel hogaamiye ka yahay. For the future xitaa Devara Part 2 u diyaarsan. NTR wuxuu kamid yahay superstarada Telugu kuwooda ee ugu saameynta badan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firno filimka Viduthalai Part 2 wuxuu dhamaystay 2 toddobaad, daawadayaal. Vijay Sethupathi hogaamiye ka waa hit, laakiin halkii laga filaya ka weyn wuu gaari waayo filimkan, sida hadda ay soo daabaceyso shabakada caanka ee Cinetrack ayaan kasoo xigan karnaa. 2 toddobaad wuxuu kusoo xareeyay gudaha Hindiya 51 karoor sida Cinetrack ay soo daabaceyso. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay 1.18 milyan oo u dhigmato 10 karoor. Sidaa darteed marka worldwide gross filimkan 60 karoor ayuu ka tilaabay, 61 karoor uu gaaray. Lifetimekiisa waxaa laga yaaba Viduthalai Part 2 inuu 65 karoor meelahaas uu ku istaago. Waa hit dhammaystiran, laakiin Viduthalai Part 1 ganacsiga uu sameeyey wax yar ka sare maray, 100 karoor meelahaas laga filaya, intaas ka gaabiye ma ahane, laakiin darajo ahaan waa sequel oo guuleystay sida lasoo qaadan karo. Dhinaca kale, isla Cinetrack waxay soo qaateen Vijay Sethupathi filimkiisa Maharaja ma hakanayo weli gudaha China si fiican uu kaga gadmaa, saaxiibayaal. Waxayna soo qaateen lacagta ilaa hadda uu kasoo xareeyay Chineska in ay gaartay 10 milyan oo dollarka Mareykanka. Lacag ilaa waxaa leeyahay 11 milyan ku dhaweeya. Sidoo kaleetana 90 karoor ayuu gaaray dhankaas iyo gudaha China. Ganacsigiisa guud worldwide grossna 200 karoor ka tilaaba filimkan. Marka Maharaja gudaha China blockbuster ka noqon sida hadda muuqato. Sethupathiuna marka meel kastuu ka qaraabanaya superstarkan doorka sameyn karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka akhyaara markii aan firnay sheekooyin kale xiisaha badan. Dhanka waxaan ujeedaa filimka lagu magacaabo Sonic the Hedgehog ama Sonic 3 oo dhankaasi Hollywoodka laga leeyahay gudaha Hindi maalinkiis koowaad ganacsi macquul uu ka sameeyey, ilaa iyo wuxuu keenay 1 karoor ku dhawaad ayuu kasoo xareeyay, laakiin dhankaasi international marketka iyo wuxuu gudaha Mareykanku si fiican kaga gadmay, wuxuuna soo xareeyay 160 milyan oo dollarka Mareykanka iyo gudaha USA box office ka keenay. International market 75 milyan. Hadda 235 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu ka tilaabay filimka Disney. Filimkan dabcan waxaa leeyahay wuxuu lacag ahaan ka hooseeya Mufasa the Lion King, laakiin budgetkiisa oo gaaraya 122 milyan. Waxaa leeyahay dabcan first iyo ganacsigiisa kusoo celiyay, wuxuuna u muuqda inuu noqon doono ama qeyb ka noqon doona filimada Hollywoodka ee sanadkan ugu lacagta badan. Markii la fiirshana hadda wuxuu maraa Sonic the Hedgehog lacagtan ka dhawaajinay 165 milyan oo first week uu soo xariyay. Marka waxaan suganaa waxay tahay hadalhaynta kale ka dhalan doonta iyo saameynta uu la imaan doono. Dhinaca kale aan soo qaadan 2024 aan kasoo gudbina filimada Hollywoodka ugu lacagta badan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Inside Out 2 oo soo xareeyay 1.68 bilyan oo doolarka Mareykanka, waa overall dibad iyo dal. Gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 652 milyan filimka animationka ah. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 818 milyan oo doolarka Mareykanka. Deadpool 3 ku xigo oo 1.3 bilyan soo xareeyay overall dibad iyo dal. 623 milyan wuxuu kasoo xareeyay gudaha dhankaasi Mareykanka, 818 milyan wuxuu kasoo xareeyay suuqada caalamka. Despicable Me 4 wuxuu soo xareeyay 968 milyan dibad iyo dal, iyadoo lacagta 300.
Milyan kamid oo Mareykan ka keenay, 607 milyan wuxuu kasoo xareeyay suuqada caalamka. Moana 2 waa kaalin afraad ku jira oo 905 milyan soo xareeyay dibad iyo dal, 409 milyan kamid wuxuu kasoo xareeyay Mareykanka, 496 milyan suuqada caalamka keenay. Dune Part 2 asigana wuxuu soo xareeyay 711 milyan, kaalin shanaad uu ku jiraa, 282 milyan gudaha Mareykanka keenay. Overseasku aada ugu fiicnaa, 429 milyan kasoo xareeyay. Wicked ayaa kaalinta lixaad ku jira oo soo xareeyay 648 milyan overall, 437 milyan kamid wuxuu kasoo xareeyay Mareykanka, 210 milyan wuxuu kasoo xareeyay suuqada caalamka. Godzilla times King Kong asigana wuxuu soo xareeyay 564 milyan oo doolarka Mareykanka dibad iyo dal, toddobaad uu ku jiraa, 194 milyan kamid gudaha Mareykanka keenay, 369 milyan suuqada caalamka kasoo xareeyay. Kung Fu Panda asigana waa Kung Fu Panda afraad, waa qeybta afraad, 536 milyan soo xareeyay, sideedaad ku jiraa, 192 milyan kamid gudaha Mareykanka keenay, 344 milyan suuqada caalamka. Beetlejuice wuxuu keenay 450 milyan oo ku jira kaalinta sagaalaad oo dibad iyo dal marka la dhaho. Bad Boys 4 wuxuu soo xareeyay 404 milyan, kaalinta tobanaad uu ku jiraa. Lacagtaas oo gudaha Mareykanka 171 milyan kamid uu kasoo xareeyay, 226 milyan suuqada caalamka keenay. Waa 10-ka filim ee Hollywoodka ugu lacagta badan sanadkii 2024 aan kasoo gudubnay oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Marka sheekooyinkaasa, saaxiibayaal, gelinka hore maanta jiro aan soo qaadanayna. Waxyaabaha kale ee soo kordhana gelinka dambe maanta soo qaadan doonaa. Ugu dambeynta, intaana ka bixinne, filimka Coolie jadwal cusub ah dabcan la bilaaba. Rajinikanth hogaamiye ka yahay, 60% wuu duuban yahay. Tiimka dhankaasi Bangkok ay aadayaan oo gudaha Thailand jadwal xasaasi muddo bil lagu soo duubi doono. Jadwalkan wuxuu noqon doonaa midka filimka go-aamin doona, maadaama 60% lasoo duubay. Waxay u badan tahay 40 kale in Bangkok lagu duubi doono, wax yare soo harane gudaha Hindi lagu dhamaystiri doono. Ninkii odagaana superstarka caanka ee Jestola hogaamiye ka ah, Lokesh Kanagaraj director uu ka yahay. Guud ahaana barnaamijkan intaasu nooga egaya. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.